Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobka 42aad farqadiisa koowaad: dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wada jir u leh shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaa waxaan ku xoojin lahaa, waxaa mas-uul ka ah dowladda ilaalinaysa oo maamulaysa, sababtoo ah haddaan qofka dhulka aanay dowladda hoose siin, oo ama damanyaale ha ahaado ama nasiibla ha ahaadee, qofku iskama qaadan karo dhul. Ku qabse ku qadimaysida ma aha. Taasaa moodaa in la sharciyeynayo. Marka waxaan leenahay inay dowladdu mas-uuliyadda dhulka iyo guryaha iyo wax walba iyadu qaado, lagalana xisaabtamo inay dhacdo. Sababta aan u leeyahay waxa waaye, waxaynu soo marnay, dee waynu burburnay Soomaaliya haddaan nahay annagu. Waxa maalin walba na hor yaalla kaysas guryo iyo dhul dad lahaayeenoo mulkiyadoodii oo saxan haystaan oo ay qaybtooda haystaan dadka mas-uuliyiinta ugu waaweyn. Marka taasaan u leeyahay. Kelmaddaa lagu soo celceliyo dhowraariska waxaan u dayn lahaa dhowrista, sababta innagoo baarlamaankii a maalin walba innagoo kusoo noqnoqonnay ayaynu kelmaddaas haddana lagu soo celceliyey. Marka dhowrista inay noqoto, dhowrista ayaaba ugu adag wax maaragtay, dhowrista ilaalinta deegaaneed arrinkaas. Waxaan kale oo qodobka 43aad, guddiga, anigu aan taageerayaa guddiga in la sameeyo. Sababtaan u taageerayaana waxay tahay guddigaas oo ka kooban tirada intaas la-eg, haddii la madax bannaysiiyo oo laga dhigo supreme audit oo kale, guddi madax bannaan, waxaan qabaa inay wax ka qaban karaan dadka mas-uuliyiinta ah iyo dadka dhulka iyo guryaha iyo waxyaalo fara badan oo 30kii sano oo burburka lagu jiray xoogga ku qaatay, inay wuxuun ka qaban karaan baan u malaynayaa. Waxaanan ku dari lahaa magacooda guddi madax bannaan oo maamulka iyo maareynta iyo xalinta khilaafaadka ee dhulalka, taasaan ka dhigi lahaa. Farqadda E oo inuu guddigu iskiisu baari karo, haddana waxaa halkan ku qoran in hay-adaha u xilsaaran xalinta khilaafaadka dhulka kala taliyo. Marka waxaan odhan lahaa inuu mas-uul ka noqdo xalinta khilaafaadka ee dhulalka iyo guryaha ee khilaafku ka taagan yahay, in uu dib eegis ku sameeyo dhammaan dhulalkii lagu baxshay kirada ama ergada. Waxaa jira dhulal badan oo istaraatiiji ah oo dowlad kale aanay ka suuro gasheen in meelahaas laga bixiyo, maadaamaan guddoomiyaha guddiga khayraadka aqalka sare ahayna na soo martay inaan laba hayn heshiiskoodii oo qofku u keena aanu jirin, sida hoteelka Dikaal oo kale, heshiiskii iyo wixii lagu heshiiyey iyo muddadii midna lama hayo. Taasna waxay ceeb ku tahay dowladda. Marka in la helo guddi guud oo arrimaha ururisa, heshiisyadaasna dib loo galo oo ay noqoto wax laga warqabo. Waa guddiga waxaan odhan lahaa halkan 15 sano, guddiga 5 sano keliya khibrada inuu yeesho, sababtoo ah nolosha ayaa qofka waxbarta. Qofku ma aha inuu xafiis keliya ka shaqeeyo, bay-addaa ku nooshahay iyada ayaa experience ama khibrad kuugu filan. 40 sanona waa inuu jiro qofku intuu majuur ku yahay, dee waa 40 sano. Marka taas waan xoojinayaa, khibraddana 5 sanaan ka dhigi lahaa haddii Alla idmo. Halkan guddigan la sameeyey macno badan baan u arkaa anigu. Hay-adda macdanta, biyaha, batroolka iyadoo isku dhan, caalamka waddan kasta markaa aragtid waxay leeyihiin hay-ad la yidhaahdo environmental impact assessment, taas oo entity gaara ah una xil saaran in ay waddanka ka ilaaliso qashimada sida huteelada waaweyn. Waxaa jira warshado isbuunyada soo saara. Isbuunyadaas haraadigeedu waa sun kiimika ah oo meeshay ku qubato iyo meeshay gaadho aan 100 sanoo dambe xitaa xooluhu aysan daaqi kareen. Marka waxaan odhan lahaa hay-addaas oo isku jirta, marka la qodayo batroolka, marka la qodayo macdanta, hadda maalin walba waa aragtaan magaalo aan ka soo jeedo Milxe la yidhaahdo, dhallinyarada qodanaysa maalin aan lagu dhimani way yarta. Waxa keenay ma jirto wax asasgareeya, wax fiiriya, godad baa layska qoday, qof walba wuxuu raacayaa ciriqaas uu maalin ama dahab yar ka helay ama wax ka helay. Marka waxay u baahan tahay hay-ad Ilaalisa deegaanka, ama guri ha laga dhisanayo, ama hoteel ha laga samaynayo, ama kaalin shidaal ha laga samaynayo. Anigu muhiimad baan u arkaa hay-addaas wasaaradda ka madax bannaan oo ilaalisa environmentka ama dhibaatooyinka soo gaaraya iyo xitaa meesha wax laga dhisanayo, dabaq intee leeg baa laga dhisi karaa, dhulku ma qaadi karaa, waxyaalo noocaas. Marka muhiimaddaas deegaan ahaaneed bay igu jirtaa. Heshiiskan Baydhabo maadaama uu ku taagan yahay inaan lagu dhammayn, ma qabo in maaragta uu noqdo dastuurku wuxuu reference ku sameeyo ama uu dib u cuskado. Halkan waxaa ku qoran ilaaliyaan qodobka saddexaad, qodobka 47aad, farqadda saddexaad, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ilaaliyaan nidaamka ka faa'iidaysiga dhulka wax u dhimayn. Waxaan ka hadlayno ama waxaan qorayno oo dul joognaa ma aha xeerar, waa dastuurka. Dastuurku waxaa la rabaa inuu qeexo kelmado kooban oo mabaadii ah, mabaadi'daas hadhow ay yeeshaan xeerar kaamilaya oo iyagu u ah sidii xeerkii deegaanka dhowaan labada aqal ansixiyeen, inay noqdaan kuwaasi u noqdaan reference. Laakiin haddii isagii kelmado xitaa uu iyo a iyo waa way ila khariban tahay, mar horena waan xusay, ha layga raalli ahaado. Waxaa loo baahan yahay kelmado kooban oo aanay ahayn isaga action planka inuu ku qoraado dastuurka ma aha, laakiin dastuurku inuu jihadii sheego ayay ahayd inay u howlgalaan dalalka. Waxaasoo dhan waxaan u arkaa anigu wax maaragtay ay dhex galeen iyagu sidii xeerku qori lahaa ama siyaasadda lagu qori lahaa inay iyagu dhex galeen, shacabka ku wacyigeliyaan. Maxaa dastuur wacyigelin looga qoraya? Ma dastuur baa wacyigelinta inuu qoro? Maya. Wacyigelinta iyo waxyaalahaasoo dhan oo shaqada ah waxa iska leh xeerka wasaaradda deegaanku ay samaysay ama xeerka hay-addan hadda ka shaqaynayay ay sameeyaan iyo siyaasadahay ku ilaalinayaan deegaanka, iyaga ayaa iska leh. Halkan waxaa ku qoran ilaaliyaan, weli activitygii baa socda, ilaaliyaan ugaarta shisheeye iyo nafleyda. Waxaasoo dhan anigu waxaan qabi lahaa in qodob koobaya uu jiro, xeerarkana ay ku qornaadaan. Marba haddii la xusay in la ilaaliyo, Soomaaliya waxay lahayd laba webi, webiyadana waa aragteen oo annaga waxa noo yimaada dhibaato fara badan, inay buuxsameen, in qashin lagu guro, in si xun loo isticmaalo, inba qof walba meeshii soo marta uu ka jabsado. Ilaalinta webiyada Shabeelle iyo Jubba in lagu xuso oo ay tahay hanti qaran oo guud waan qabi lahaa. Halkan qodobka h ama ha, ka taxadaraan kana hortagaan waxyeelada. Waxaas waxa qeexaya siyaasadda ka hortagga oo early warning in loo sameeyo, sidaynaynu hadda ku jirno 2 sano ama 3 sanona duufaan ina qaado, 2 sano 3 sanona aynu abaaro ku jirno, in la leeyahay siyaasadda ka hortagga arrimahaas waa siyaasad, laakiin dastuurku inuu qeexo ilama saxna. Halkan maaraynta wasakhda, waxa xaqiiqaan la iska indhatiri karayn Soomaaliya inay lagu soo tuuro ama la keeno maalin walba haamo gidaaman oo waxay ku jira iyo waxay yihiin toonna la garanayo. Marka iyadoo aan ognahayba in la keeno, maarayntaas wasakhda waxay u baahan tahay iyada laftirkeedu in siyaasad la helo. Horta xaggey ka timaadaa wasakhdaasi? Yaa keena? Waxaan qabaa anigu wasaaradda inay shaqo u taal tahay inay assessment guud samayso oo waxaas lasoo xaqiijiyo, lana ogaado markaa suntu meeshay ka timi. Markaasaa waxa imaan kara magdhow iyo wixii loo sheeganayo. Taasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaas oo dhanna waxaa qeexaya xeerkii deegaanku dhammaan dhowaan la sameeyey ayaa qeexaya waxyaalahaas. Halkan marka waad salaamantihiin, waad salaamantihiin asxaab.